Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka kulan wareedka Raadiyo Magan, waxaana toddobaadkan uu idinkaga imaanaya magaalada Dhobley oo ka tirsan Jubbada Hoose. Qodobada a idinkugu hayno barnaamijka kulan wareedka waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo gaaray magaalada Caasmara ee dalka Eritrea. Baydhabo ay ka socoto qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirka wadatashiga qaran. Dowladda oo dad shacaba ka saartay guryo lagu sheegay inay ka mid yihiin dhulka danta guud. Siyaasiyiinta gobolka Gedo oo kusii qulqulaya magaalada Baardheere xilli madaxweynaha Soomaaliya la filayo inuu halkaas gaaro. Amar lagu soo rogay masaajida Gaalkacyo xilli la sheegay inay halkaas ka dhacaan falal amni darro. Qaramada Midoobay oo dhankeeda sheegtay inay guddi baara tacdiyadii ka dhacay Laascaanood ay u dirayaan. Iyo siyaasi difaacay dooda la xiriirta wax ka beddelka dastuurka, taasoo hay-adaha dowladda u ogolaanayo inay 5 sano laga dhigo muddaxileedkooda. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaan xubnihii ciyaaraha iyo xog sheeko. Magacaygu waa Axmed Aadan Nuuriye, waxaana toddobaadkan barnaamijka uu idinkaga imaanayaa degmada Dhobley. U diyaargarooba la socoshada barnaamijkeena kulan wareedka.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis. Macadka barashada fogaan darsiyeedka iyo tababarada cilmiga saxaafadda ee Magan oo looga haray soo saarista jiilasha cusub ee u caaboon inay ka muuqdaan masraxa warbaahineed ee casriga ah ayaa mar kale la socodsiinaya bahweynta aada u danaysa mihnada saxaafadda in uu bilaabay qaadashada fasalo cusub oo ka faa'iideysan kara mihnada saxaafadda. Macadkan ardadii ka aflaxay ayaa maanta u badan kuwo caan ka ah baraha bulshada iyo kuwo kale oo ka howlgala warbaahino maxalli ah oo ku kala yaal Soomaaliya iyo meelo ka baxsan, iyagoo ku bartay hab cilmiyeed fogaan arag ah. Adiguba waad ka faa'iideysan kartaa haddii ay riyadaadu ahayd in aad mar uun noqoto wariye qalinkiisa kaga caanamaalo afkaarihiisa tolmoon. Haddaba wixii macluumaad ah waxaad kala soo xiriiri kartaa tirsiimaha lambar ee Somnet 0682348943 ama Hormuud 0612689108 ama Somtel 0622681008. Haddaba ballanteenu waa ka dhabaynta hamigeena iyo rajadeena saxaafadeed.
Waa hagaag, aan u gudubno barnaamijkeenna. Waxaan soo qabanayaa dhankii qodobadii aad maqasheen faahfaahintooda. Madaxweyne Xasan Sheekh oo gaaray magaalada Caasmara ee dalka Eritrea. Cabdirashiid Siciid Rashka ayaa eegaya qodobkaas.
Madaxweynaha Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Xasan Sheekh iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Asmara si diiran ugu soo dhoweeyey madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxaa caasimadda Eritrea Asmara uga bilaabtay booqasho rasmi ah 2 maalin ah, sida lagu sheegay warar ka soo baxay madaxtooyada qaranka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaara la qaadan doona dhigiisa Isaias Afwerki ayay ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka labada dal, arrimaha gobolka. Safarka madaxweynaha Asmara ayaa yimid markii dalka caasimada rasmiga uu ka helay madaxweynaha Eritrea. Eritrea ayaa waxaa tababar uga socda kumanaan ciidamo ah oo dhowaan loo qaaday. Safarka ayaa ah kii saddexaad madaxweynaha uu ku tago dalka Eritrea iyo markii dib loogu doortay ku tago dalka Eritrea 15-kii May, iyadoo safarkii koowaad uu dhacay 9-kii Julaay 2022.
Baydhabo ay ka socoto qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirka wadatashiga qaran. Yuusuf Salaad Maxamed ayaa qaadaa dhigaya qodobkaas.
Wafdi uu hogaaminayo agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah Koonfur Galbeed. Wafdiga ayaa hordhac u noqonaya safar ay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ay ku tagi doonaan Baydhabo, halkaasi oo 14-ka bisha uu ka furmayo shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Agaasime Xuseen Sheekh ayaa ugu mahadceliyay agaasimaha guud ee madaxtooyada Koonfur Galbeed Cabdifataax Maxad Cabdiraxmaan, madaxda kale ee dowlad goboleedka iyo bulshada Koonfur Galbeed kusoo dhaweysay Baydhabo. Agaasimaha ayaa sidoo kale sheegay in reer Baydhabo ay u diyaargaroobeen martigelinta shirkaasi iyo soo dhaweynta madaxda ka qaybgalaysa.
Shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo ay ka qaybgali doonaan dhammaan madaxda heer federaal, heer dowlad goboleed ayaa maalmaha soo socda ka furmi doona magaalada Baydhabo. Sida xogaha sheegayaan, waxaa shirkaasi diiradda lagu saari doonaa arrimaha wadahadalka iyo heshiisyada Golaha Wadatashiga Qaran iyo ee dhamaystirka federaaleynta hay'adaha dowladda. Wuxuu noqonayaa shirkii afraad oo madaxda Golaha Wadatashiga Qaran ay isu imaanayaan intii uu xukunka joogay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha oo xafiiska jooga wax ka yar sanad ayaa si dhow oo ka duwan madaxweynihii ka horeeyay ula saaxiibay madaxda dowlad goboleedyada dalka, taasi oo u fududeynaysa in uu isugu yeero markii uu doonayo in uu kala tashado xaaladaha ku soo kordha.
Dowladda oo dad shacab ah ka saartay guryo lagu sheegay inay ka mid yihiin dhulka danta guud. Anwar Maxamed ayaa sii dhammaystiraya qodobkan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo hor leh oo shacabka degan guryaha bangiga dhexe ee Bangaaryo looga saarahaya dhulkaasi, kadib warqad ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir oo amar siisay taliska booliska. Maxkamadda ayaa booliska gobolka Banaadir ku amartay in dadka laga saaro dhulkaasi oo dan guud ah kuna yaala xaafadda Buula Xuubey ee degmada Wadajir. Ciidamada booliska oo fulinaya amarka maxkamadda ayaa burburin ku bilaabay xaafaddaas, waxaana la arkahayay alaab dhulka daadsan iyo dadweyne qayla dhaaminaya. Arrintan ayaa dhalisay xiisad xooggan oo hadalhayn, waxaana ka mid ah dadka ka falceliyey siyaasiga caanka ee Cali Yare Cali oo si weyn u dhaliilay dowladda federaalka. Waxa uuna sheegay in wax laga fiican yahay ay tahay in dowladda hadda jirta ay dib u soo celiso dhaqanadii lagu yaqaanay oo uu ku sheegay dhulboobka shacabka lagu sameynayo.
Siyaasiyiinta gobolka Gedo oo kusii qulqulaya magaalada Baardheere xilli madaxweynaha Soomaaliya la filayo inuu halkaasi gaaro. Saynabi Cabdiqaadir ayaa indhaha sii marinaysa.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in magaalada Baardheere ay ka degeen siyaasiyiin hor leh, kuwaasi oo ku biiray kuwii halkaasi ku sugnaa. Muddooyinkii dambe siyaasiyiintan gaaray gobolka Gedo ayaa qaarkood la sheegay in markii ugu horeysay ay tahay ay halkaasi tagaan, xilli ay sanadihii dambe xiisad siyaasadeed ka taagneyd gobolkaasi. Socdaalka siyaasiyiintan ay ku tageen Baardheere ayaa imanaya kadib go'aankii uu Madaxweyne Xasan Sheekh ka qaatay xiisadda gobolka Gedo ee ahaa xal u helidda tabashooyinka reer Gedo ay ka tabanayaan maamulka uu hogaaminayo Axmed Madoobe. Madaxweynaha ayaa lagu wadaa in uu tago gobolka Gedo si xal looga gaaro xiisadda siyaasadeed ee ka taagan gobolkaasi, wuxuuna dhowaan sheegay in uu tagi doono la fariisan doono tabashooyinka ay qabaan. Waan dhageysanaynaa, waxaana xalinaynaa. Ogaada in aan heshiino waa muhiim, walaalayaal reer Jubbalandow. Qulqulka siyaasiyiintan ayaa sidoo kale imaanaya xilli uu gobolkaasi ka socdo diyaar garowga lagu jiro in uu ka bilowdo howlgalka dagaal ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, isla markaana ay halkaasi gaareen ciidamo badan oo Itoobiyaan ah.
Halkan waa Raadiyo Magan, waa mareeg warbaahineed oo si online loogula socdo baraha internetyada aan ku leenahay. Raadiyo Magan waa warbaahin madax bannaan oo baahisa macluumaadyo iyo bandhigyo kala duwan, kuwaasi oo si toos ah loogula socdo mar kasta. Sidoo kale, warbaahintu waxay leedahay machad ay ku soo saartay arday badan oo dhanka saxaafadda kaga aflaxay. Kala soo xiriir Raadiyo Magan 062689108. Raadiyo Magan waa maganteena.
Waa hagaag. Markan waxaan aadayaa Dhankii xubnaha barnaamijka aan soo qabto xubintii xog sheeko, waxaa soo jeedinaysa suxufiyada Ubax Cabdulaahi.
Kusoo dhawaada xubin xog sheeko ee barnaamijka Kulan Wareed. Waxaan maanta qaadanaa sheeko ciwaankeedu yahay Waa Xaq. Waxaan idiin soo tibinaya anigoo ah Ubax Cabdilaahi. Faarax waxa uu ku koray kuna barbaaray miyi. Maalin dambe ayuu gaadhi raacay si uu u tago magaalada. Nasiib darro, baabuurka uu saarnaa ayaa shil culus galay. Faarax waa uu miyir beelay, waxaana la dhigay cisbitaalka. Mar dambe uu soo miyirsaday ayuu arkay dad xidhan dhar cadcad, sariiro cadcad, daawooyin, nin bukaan ah oo sariirta ku xigta jiifay. Ninkaas waxaa lagu naaneysi jiray Manaxe. Sheekadani waxa ay dhex martay Faarax iyo Manaxe. Faarax ayaa yidhi, halkan ay joogno waa halkee? Manaxe: waa aakhiro. Faarax: waa xaq. Dadkan dharka cadcad xidhan maxay yihiin? Manaxe: waa malaa'igtii. Faarax: waa xaq. Maxay qorayaan kolkay dadka dul taagan yihiin? Manaxe: waxa ay qorayaan janno iyo naar midku qofku gelayo. Faarax: waa xaq. Ani maxay i qoreen? Manaxe: naarta ayay ku qoreen. Faarax intuu yara fakeray oo ilaaway xanuunkii hayay ayuu degdeg ku kacay. Albaabkii xigay intuu iska furay ayuu orod yiri isagoo cagacageeraya. Shaqaalihii cisbitaalka ayaa lug ku gaari waayey. Baabuur boolisku lahaa ayaa lagu eryaday oo sariirtii lagu soo celiyey. Xubinta xog sheeko waa iga intaas, aan idinku celiyo kulan wareedka iyo qaybaha ka haray.
Hagaag, dhanka kalena aan soo qabto xubintii ciyaaraha, waxaana diyaar la ah weriye Cali Abuukar Maxamed.
Aan ku bilaabay isbuucii lasoo dhaafay ayaa waxaa la ciyaaray kulamo xiiso badan. Markaynu fiirino dhankaasi England Premier League oo ah horyaalka ugu xiisaha badan leh shanta horyaal, ayaa isbuucan laga soo ciyaaray ciyaaro aada u xiiso badan, iyadoo lagu xasuusto kooxda Arsenal oo ay ka dhigtay rikoor cajiib ah. Kooxda Arsenal ee hogaamiyaasha Premier League ayaa waxa ay sii dheereysteen hogaaminta horyaalkooda, ayagoo 5 dhibcood oo nadiif ah haatan uga hogaaminayo kooxda booska labaad ku jirta ee sidoo kale Manchester City. Kulankii u dhexeeyay Arsenal iyo Fulham oo kusoo dhamaaday 3-0 ayaa wuxuu ahay kulan cajiib ah, markii weerarkooda cusub amba saxiixooda cusub ee xagaagan bartamihiisa ay lasoo wareegtay kooxda Arsenal uu sameeyey 3 caawin, weliba qeybta amba haafka hore ee kooxda amba ciyaarta 45-tii daqiiqo hore ayuu waxa uu sameeyey caawin cajiib ah amba 3 caawin, asigoo goolkii ugu horeeyay ka caawiyey Gabriel. Sidoo kale wuxuu gool ka caawiyey Mr Odegaard iyo sidoo kale laacibka kale Martinelli. Kooxda Arsenal ayaa haatan waxay tahay koox sii hay doonta horyaalka England Premier League, halka Manchester City ay noqon doonto booska labaad. Kulamankii laga ciyaaray isbuucii tagay horyaalka England Premier League, waxyaabaha aadka looga hadal haya waxaa ka mid ah kooxda Manchester City ayaa waayaheeda xun lugta la gashay kadib markii ay barbara aysan ka filin koox yar oo Southampton lagu magacaabo. Kooxda Manchester United ayaa barbaro plus red card waxa uu ka qaatay laacibkooda khadka dhexe ee Casemiro. Sidoo kalena kulankan ayaa Manchester United ugu fadhiyey qiimo weyn, maadaama ay sidoo kale ay kusoo food leeyihiin kulamo kale waaweyn, waxayna halkaas ku dhumisay kul dhibcaheedii ay kusii hogaamin lahayd booskeeda saddexaad. Haddii aynu fiirino dhanka kale ee dalka Spain, waxaa ka dhacay kulamo xiiso badan isbuucii lasoo dhaafay. Hogaamiyaasha kooxda Barcelona ee horyaalka Spain La Liga ayaa 3 dhibcood ku darsaday hogaamintoodii, ayagoo haatan ku hogaaminaya 9 dhibcood. Kooxda haddii aynu fiirino kooxda Barcelona ayaa waxaa lagu soo oogay fal dacwadeed dembi oo lagu oogay inay tahay koox sameysay musuqmaasuq iyo sidoo kale laaluushka garsoorayaasha.
Wax walba ay ahaataba, Barcelona iyo macalinka hore Xavi waxa ay u dagaalamayaan inay horyaalkan ay gacanta ku dhigaan. Barcelona ayaa sanadkan waxaa lagu cadareynayso ayaa waxaa lagu xasuustaa in ay 25 kulan ay dheeshay ay 19 kulan oo kamid ay tahay clean sheet amba aan wax goola laga dhalin. Kooxda Barcelona ayaa inta badan kulamakay dheeshay waxaa cajiib ah inay ku badisay inta badan 1-0, iyadoo xitaa labadii kulan ee ugu dambeysay sidii kulankan iyo kii ka horreeyay kii kasii horreeyayba ay 1-0 1-0 ay ku badinaysay. Kooxda Real Madrid iyaduna waa ay soo badisay 3-1 ayay kusoo dhaaftay dhigeeda Espanyol, waxaana sidoo kale la wada sugi doonaa kulanka xiisaha badan ee El Clasico, kaasoo ay qabaan khubaradu haddii laga badiyo Real Madrid oo uu horyaalkani uu aadi doono Barcelona, walow hadday Real badiso ay rajo yeelan doonto, inkastoo weli laga sii hogaamin doono horyaalka. Sidoo kale haddii aynu fiirino, waxaa caawa jira kulamo kale oo xiiso badan oo laga ciyaari doono UEFA Champions League dhigaweynaha. Kooxda Manchester City oo ah koox ku dhiban ku guuleysiga koobkan, weligeedna hal mar finaal tagtay, ayaa caawa waxa ay la dheeli doontaa dhigeeda RB Leipzig. Kulankani waa lugta labaad, waxaana lagu dheeli doonaa Etihad Stadium ama guriga Manchester United. Pep Guardiola ayaa sheegay inuu kulankan guul muhiim ah kasoo hoyi doono. Kulankanna Manchester United waxa uu yahay mid ugu fadhiya qiimo weyn, waayo Manchester United waa kooxa ka mid ah haatan kooxaha ugu waaweyn Yurub, haddana ma haysato wax UEFA Champions League ah. Haddaba kooxda Manchester United ayaa weeraryahanadeedu waxa ay diyaar u yihiin inay ka hortagaan kooxaha sidoo kale RB Leipzig. Haddaba kulankaas ayaa caawa 5ta saac soo geli doona. Sidoo kalena waxaa jira kulan kale asna u dhexeeya Porto oo gurigeeda kusoo dhaweyn doonto Inter Milano. Si kastay ahaato, kulamankan waxay soo geli doonaan caawa 5ta habeenimo. Barnaamijkan iyo barnaamij caynkiisa intaan la kulmi doonana sidaas iyo sidoo kale waxaan idinkaga tegaynaa barnaamijkii kulan wareedka oo halkaas aan idinkugu soo gabagabeeyo aan qeybaha kale idinkugu xiro.
Waa tahay.
Imisaad rafaadoo raadinaysee meel runta lagu hayo. Raadiyo Magan baa rugteenna timi, rafiiqeeda noqo. Marun maystri noqo weriye maamula mareegtoo malaayuun qof maanka ku hayaan. Riyadaas rumowdow Raadiyo Magan baa kuu rumaysay orodo hurogar Raadiyo Magan. Raadiyo Magan waxay ka haqabtiraysaa barashada saxaafadda qaybaheeda kala duwan. Haddaba kala xiriir barta Facebooka ee Raadiyo Magan.
Waxaan markan u laabanayaa dhankii qodobada inoo harsan. Amar lagu soo rogay masaajidda Gaalkacyo xilli la sheegay inay halkaas ka dhacaan falal amni darro. Farxaan Cumar Xasan qodobkaas faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa awaamiir cusub ku soo rogay masaajidada magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo la xiriira sugidda amniga magaalada. Awaamiir ka soo baxday maamulka gobolka Mudug ayaa lagu faray masaajidada Gaalkacyo in muddo toddobaad gudaheeda lagu xiro kaamarooyin wax duuba, isla markaana masaajidada loo sameeyo waardiye khaas ah. Kadib markii ay soo noqnoqdeen dilalka qorsheysan iyo kooxaha argagixisada ee lagu beegsanayo haldoorka magaalada laguna leynayo goobaha lagu cibaadeysto ee masaajidadu ugu horeeyaan. Sidaas darteed, waxaa la farayaa dhammaan masaajidada degmada Gaalkacyo inay fuliyaan qodobadan, ayaa lagu yiri qoraalka. Maamulka ayaa sidoo kale amar ku bixiyay in dhammaan masaajidada Gaalkacyo lagu xiro leerar if waaweyn 2 maalin gudahood, iyada oo la faray in khudbadda Jimcaha looga hadlo dagaalka ka dhanka ah khawaarijta Al-Shabaab. Awaamiirta ka soo baxday maamulka gobolka Mudug ayaa waxaa kaloo qayb ka ah in mas'uuliyiinta masaajidda ay awdaan luuqyada u dhow masaajid kasta, ayna ciidamada ammaanka gacan ka siiyaan xaqiijinta amniga. Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa waxaa inta badan ka dhaca dilal qorsheysan, kuwaasi oo loo geysto haldoorka, iyada oo ugu dambeysay dil habeen hore ay koox hubeysan u geysteen Nabadoon Cabdi Aadan Siyaad Cabdi Dheere oo ka mid ahaa nabadoonnada caanka ah ee gobolka Mudug.
Ugu dambeyntiina, Qaramada Midoobay oo dhankeeda sheegtay inay guddi baara tacdiyadii ka dhacay Laascaanood ay u dirayaan. Cabdiqani Ismaaciil Cawad ayaa qodobkan la diyaarah.
Qaramada Midoobay oo faragelin toos ah ku samaysay xiisadda magaalada Laascaanood ee u dhexeysa Somaliland iyo dadka deegaanka ayaa guddi xaqiiqo raadin ah u saartay arrintaasi, kuwaasi oo bilaabay qorshe u kuurgelid ah. Xubnaha ka socday Qaramada Midoobay oo gaaray magaalada Garowe ayaa halkaasi kula kulmay waxgaradka SSC, iyaga oo kala hadlay dhibaatada ka dhacday magaalada Laascaanood. Isimada kulanka ka qayb galay ayaa waxaa ka mid ahaa Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale, Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed iyo afhayeenka guddiga 33da Caaqil Cabdirasaaq Falaalug. Wararka ayaa sheegaya in waxgaradka SSC ay khubarada Qaramada Midoobay la wadaageen warbixin iyo cadeymo ku aadan gabodfallo ay sheegeen inay Somaliland ka geysatay halkaas. SSC ayaa sidoo kale Qaramada Midoobay u gudbisay ashtako ku aadan in Somaliland ay duqeyn ku garaacday dad shacab ah oo waxba galabsan, isla markaana taasi ay sababtay jariimooyin. Sidoo kale isimada waxa ay guddida la wadaageen khasaaraha nafeed iyo midka hantiyeed ee ka dhashay duulaan ay sheegeen in lagu soo qaaday dadka reer Laascaanood. Dhanka kale, guddiga Qaramada Midoobay ayaa lagu wadaa in ay la kulmaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi si ay ugala hadlaan xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, si loo soo afjaro dagaalka, sidoo kalena loo caawiyo dadka ay dhibaatadu soo gaartay. Intaasi kadib khubarada ayaa gudageli doona baaritaano ku aadan dagaaladii iyo duqeymihii ka dhacay halkaas. Dagaalka Laascaanood ayaa qaatay muddo bil ah, waxaana khasaaraha ugu badani uu soo gaaray dad rayid ah oo waxba galabsan kadib markii lagu kor dagaalamay.
Guud ahaana waxaan soo gaarnay dhammaadkii kulan wareedkeennii. Maanta waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Axmed Aadan. Farsamada barnaamijka iyo iskudubaridka mahad ballaaran ha ka gaartay waxaa nagu caawiyey ustaadkeenna qaaliga al ustaad Ismaaciil. Waxaana bahda Magan oo isku duuban idin leedahay nabadgelyo.